Waana welibana waa meel lagu soo xiri karo. Fiiriya, dad baa meeshaan tuugsi u fadhiya oo waxay rabaan ayagoo lixaadooda qaba oo Yurub iyo Maraykan jooga inay tuugsadaan oo la dhegaysto, ayagoo dhallinyaraha oo shaqaysan kara inay tuugsadaan. Markaasay tuugsadayaasha waxay ka xun yihiin tuugsadayaasha maxkamadda yimaada ee naafada ah, ee xanuunsan, ee birimageydada ah, ee saboolka ah, ee liita. Waxaa la siinaya qalbadda ka jabaysaa asagoo iyagoo tuugsadayaala yay waxay rabaan inay nooga sheekeeyaan qabiil. Anagoo laandheero ah, anoo ree hebel ah, Daar Calasow habraha u dhegaystaa. Haye, balse quruxda arag. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, quruxda arka. Bal gabadhan yartaa quruxdeeda fiiriya. Haye, ma garbaa, ma abaalmarin baan ku mudanahay inaan kiiska intaan la egalo, mise cay baan ku mudanahay? Allah baastirinta shukiya. Fiiriya, haddaan loo shaqayn carruurta iyo haweenka, haddaan caabashada gabdhaha la dhegaysan, haddaan dadka la dhaca la dhegaysan, yaa qiimo badan meelaan soo fadhiisa hadday maantoo dhan fiiri. Suga, suga iyo suga iyo suga. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Qofaan saddex gacmood la tuurtuurtaan rabi lahaay. Waryaa, hey, oy oy, ow, yaa jooga meesha? Yaa jooga? Yaa saddex gacmood ii badi haaya? Yaa isharfaa? Hebel baan garaacaya. Maaha hebel markaa garaacaysa, ma hooyadaa u qabaa? Hebel maxaad u garaacaysaa? Maxaad u leedahay geemka? Baahi baa ku haysa, soo ma? Iimaanka Allaada waa baahanta. Ii suga, ii suga, hebel baan qabsanaya, ii suga. Laandheere ano markaas maxaan kala hadlaa? Waa laangaab, anoo nin laandheere ah. Ha, ii suga, ii suga. Kanaan soo qabaa. War ma soo qabtaa kan xunka? Sugaa soo qabanaya. Warya, ay, warya laangaab, ay, maxaad ku haystaa maanta? Ma dad baa kuu diyaarsan? Yaa warya, haye. Haye, maxaa kuu diyaarsan? Warya, wiilina gudgudan baan ah. Naag laandheera baan ah. Warya, adiga heblaayo heblay, waad ooyeysaa. Haye, ah. Waryaa, waa kaa sarreeya, aamus, anaa kaa sarreeya. Waryaa, war waxaan xunkaa doqonka ayaa ujibi jira. Waryaa, waryaa, arrintaa ka hadli. Dulqaad ma jiro, adkaysi ma jiro, lacag waa la rabaa, waa la tuugsanayaa. Ilaahu rabbiyo. Yaa. Haye, kadib waxaa ku imaanaya: war assalaamu calaykum. Calaykum asalaam, maxaa daraa? War walaalo, waxaan ahay gabadhii gabar saasoo ina hebel igu dhacday. Walaalle, walaalle, anigu ma bangi baan ahay, ma UN-kan ah? Walaalle, ka socode walaala, tuugsiga meelaha lagu tuugsada aad agteeda laguma tuugsaday. Sheekh, maxaa u dhehe saas? Naya ayaad ahayd? Aniga waxaan ahay Ogaadeen ama Majeerteen ama habar. Deg naya, deg, deg, deg. Fuusta iyo fuusta dhashay aleda. Haye, tuugsi bay noola timide aleda. Ekey, adaaba tuugsatay sheekh. What you are doing is tuugsi, my brother, my sister. Waxa aad samaynaysid laftiinna, tiimkiinan kuwa aan soo daawado gabdho tuurtuuray, waxa idinka aad samaynaysiinaba tuugsiyahe. Sheekh, heblaya, heblaya, degnaya, fuustaata. Habargiir baahan male, Majeerteen baahan ma jiro, Ogaadeen baahan ma jiro, Abgaal baahan male. Degnaya, deg, deg. Okay sheekh, idinkaaba tuugsadayaale, beenu sugina. Idinka maa shaqaysataa nin ya waxaad meesha u fadhidaan aaba tuugsiyahe. Yaa idin dhalay? Dadkiina 12-ka live-ka ku dhex jira ee 12-kaas qof maskiina aan wax u tarayn, ee hooyo ooyeysa ilinta ka tiraynin, ee qof ooyaayo oo murugaysan aan farxad u samaynaynin, ee 12-kaasi qabiilka ka sheekaynaya, ee aan qabiilkii waxba ka dhex ahayn, ee qofka u yimaadaba afka goosanaya, ee dadka ku caayaya in mataqaan dad tuugsi ku caynaya, ee ayaga tuugsanaya, mawaalintiina idinka mise hadasheen?
Waxaa dhahay, ma taqaanin dukaha, baalkila dukaha, owrka geela, shimbirkala dukaha, maaragta dukaha? Ma maqasheen? Duko nasiiboo caana ku hela waa lee, laakiin nasiiboo caana ku dhama male. Ma maqasheen bahalka dukaha leeha la yidhi? Owr geel buu ka weynaa. Intaa maxaa ka soo reeba? Soo wax u raajicinayo oo u lahaa waxbaa heli doontaa. Ya yaa intaasoo la ekaada shimbir, intaasoo la ekaada oo dukiya. Fiiriya, Ilaah idinku dhaashay, fiiriya. Waad soo gelaysiin TikTok live, aad soo gelaysiin. Hadalkiinu wuxuu ka bilaabanayaa koonis, diyaarad iyo libaax. Walaalayaalow, naagihii aawa? Ma tartamaysiin? War ma rabe, tartan ma idiin qabtaa? Walaalayaal, ma tartamaysiin? Kaamirooyinka furtaan, tartan ma gelaysiin? Oo ka bilaabana. Ha ha, maanta waaba cabsi cabsi baan ah. Haye, kow, cabsi cabsi baan tahay. Saddex gacmood ma turturanaa? Labo, saddex gacmood ma turturanaa? Tuugsi waaye beenta. Qof baa rabtaa madaa lacagta ku dhiibata dadka, madaa lacagta u dhiibata sheeqow. Qofka lacagta fiiri, lacag waa ku sii karaa aan inta ku imaado, laakiin waxaa la ii qaatay inaan hooyo ooyeyso halkaa igu tima intaan ka ballaariyo aan ku dhifto diyaaraddaas ama aan libaaxa siiyo. Taasaa la ii qaatay. Hooyo ooyeysa aan libaaxaas u dirsado, shimbirta u dirsado, ayada ku niyo tiro. Ani I don't care. Waa gabar baa halkaa igu timid, ogaadeen colyahan ree Afgaab ahayd. 3 bil bay cayisi. Markay soo gashay hal kelmad ma dhihin. Waa ka ballaariyey, waxaa arur kale u aruuriyey $1500. Ma haysataa? Haa, dhig joojin waaye, anaa ku samayn doona adeer macaanijaa waan ku dhah. Haddaan gabadha soo fadhiistay, indhaha ka biribirigsiya, dhihayo degnaya tuur, hadda ka horaad caysa aniga naagtii caysaata tuur, aniga naagti tuur. Sheekh, dadku uma baahna waxaa Soomaaliyeed. Annaga dad gobahaan nahay, Soomaali baan nahay. Annaga waxaan u doonaynaa inaan qof ooyayo oo murugaysan aan farxad la wadaagno. Dadka anaa ugu da'weyn, dadka anaa ugu fitriinsan, goodkii social mediahan ahay. Inaan aniga maalin kasta geen qabsado nin igama laandheerisna. Haddii qabiil la yidhaahdo, ya haddii qabiil la yidhaahdo, dadkaygu intay degaan fiir. Haddii qabiil la yidhaahdo, qabiilka Soomaaliya ugu awoodda badan baa ka dhashay Hawiye la yidhaahdo. Nin ay Habargidir iyo Abgaal labada dhinac ka yihiinaan ah. Ninka Kaaraan laga bilaabo ilaa Ceeldheer ay reeyaashiis degaan iyo abtiyaashiisaan ah. Ninka jidkaan dheer laga bilaabo ilaa Gaalkacyo ay adeeryaashiis degaan ah. Wiil iyo Cabdulaya Cawareer iska dhaleena ah. Qabiilka ugu tirada badan Habargidir ee leedahay Cabsiya Cadde Cayr Ilaahay, wiil reer Faarax Xayobaan ah, wiil reer Faarax Abdoona ah, wiil reer Gaadaalahan ah. Firi, I can do it inaan wiilashii gabdhaha saacad saasay libaaxyadii ugu hayaan iyo kuwa Cayr iyo kuwa Saleebaan ee Baha Qomis iyo kuwa Saruur iyo kuwa Duduble iyo kuwa Abgaal Ismaan Galmaax iyo Waceeslii. Halkaas salaadheernimi kibir ala fadhiyaa, Shiiqaal iyo Mursade, Gaal Jecel, Samow, Ajuuraan, boqortooy dhan halkaas iyo wada fadhiyaan. Yutinga inadaan game ii ballami aan samaysto in qof maqnaanayo waa la gubanaa. Yutinga aniga inaan samayn karin maalin kasta inaan game soo qabsado, habeenka 3000, $4,000 shaqaysto? No, waa samayn karaa, laakiin damiirka wax ii diiday inaan waxa noocaas aniga sameeyo. Balaayo Ilaah lagama raadsado. Waa shaqaystay ilaa yaraantiidan shaqaysanayay, jeebla sigaara ka soo bilaabay. Whatever aan sameeyey, weliga businessaan ahaa, idaacadaha u yaqaanaa, wariyaasha la shaqaynayay. Uma baahni inaan aniga dadkayga culays saaro, gabdhahayga iyo wiilashayda jecel inaan culays saaro wax weydiistay uma baahni. Waxaan u baahnaa inaan wax bigareeyo. Okay, goodkii social median ah, oday ugu weynaayaan ah, damiirka muxuu siiyey oo adiga aad cay u taqaanaa inaan hal hal dollar qof maskiina u aruuriyo, hal hal dollar? Sirtaan kuu sheegayaa. Daankii maaragtaa wuxuu saas ugu ogyahay kuu sheegayaa. Waa qalbiga wanaagsan, waa sadaqada, waa salaada, waa naxariista, Waa u shaqaynta danyarta, waa codsiinta kuwaan codka lahayn. Wuxuu Ilaahay saas iga dhigay oon fit u ah mar kasta. Ah, intuu qof yimaado markaas daqduu aruuriyo, meeqaa kuu aruur? 30% ugu dhigto calculatorka, nambarkaaga sheeg dadka daawanaya. Adeer, 30 percentagekina waa kaas, intaasna anaa kugu sii daray. Isku qaado, farxad ku noolow adeer. Dabka u shiday waa qoys Soomaaliyeed oo dabka u shiday. Qofkii hal qof nooleeyey muxuu lamid yahay qof dadka dhan oo nooleeyey? Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamaa dhahay, haddaad qof noolayso, dadkoo dhan inaad noolaysa lamid ta. So how you can u caayi kartaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed danyarta ah? Markii ay yimaadaan u dhihi kartaa fuusto waaye, aryaa fuusto waaye, aryaa naagta nin annaga qabiilkeena ma baahdo, se u dhihi kartaa? Aryaa waa tuugsi, waa tuugsahayaan, aryaa tuugsadayaal waaye, adaaba tuugsadahe way xariif isaga dhigay. Gabdhe waaweyn idinkoo ah make up u soo marsaysiin inaad tuugsatiin. Markaasaa waxaa loogu magac baxshay tuugsiga cimaamad iyo game iyo ballamiya aa tuugsiga loo bixiyey. So international combo and small combo, local combo, international combo, ma u kala bixinaa? Combo tuugsi caalami ah iyo tuugsi iska yaryar oo qofka dhowr xogaysa ku siinayn ma u kala bixinaa? Saas baa ka wadi.